Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saa la socona, ducada waa qofka muslimkaa hubkiisa. Ilaahina in badanoo kitaabka wuxuu ku celceliy aad loo tuugo, ballanna wuxuu ku qaaday Ilaahay inuu naga ajiibi doono insha Allahu tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar walba nagu guwaabiyaa inaan ducada badsano, isu duceyno, qofku ducaysto, ka maqan loo duceeyo, ka dhibaataysan loo duceeyo, ka jira loo duceeyo. Bacdamaa saa ay tahay, Ilaah xaqa waxaanu ka baryaynaa, qof kasta khayr iyo wanaag buu jecel yahay inuu Ilaahay adduunna ku siiyo, aakhirana uu ku helee, inuu Rabbi u fududeeyo una sahlo subxaana wa tacaala. Qof kastoo annaga nagamida muraadkooda Allah u sahlo. Qof kasta oo xanuun cataana Ilaahay ha siiyo. Qof kastoo qurbaysanoo dhib haystana Ilaahay dhibka Allah ka qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay qof kasta oo dhibaato iyo mashaakil ku jirana Allah ka rafaco, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga Qur'aanka, diinka waxa aan baranaynana, cilmigeena cilmi naafaca Allah ka dhigo, kii oo jannada Ilaahay lagu gaarana Allah nooga dhigo subxaana Rabbi subxaana wa tacaala. Allah sukaaya oo dunuubteeni dembiyaalkeena Allaha dhaafo. Wax allaala wixii khayru aan sameynay ha noo laalaado, xasanaad iyo wanaag fara badanna Allah naga siiya subxaana wa tacaala. In allaala inta u taagan khidmada islaamka iyo muslimiinta, inta 24 saac ku howlan si ay dadku xaqa u gaaro, xaqa u fahmaan, xaqii diinka ay bartaan, u soo jeedana, Ilay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Wiilal iyo gabdhaba, in allaala inta ku howlan in Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa ummaddu ay gaarto, iyo maalinna ku dhafray ku soo jeeda, Ilaah ka abaalmariyo, jasahoodana jannada Allah uga dhiga subxaana wa tacaala. Khaasatan qolkan aanu ku jirnay Ataqwa, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkii wanaaga waafajiyo. Inta wax ka barata, inta dadka wax barta, inta ka dadaasha, inta u soo diyaarisa, inta mar kasta u soo jeeda, wiilal iyo gabdhaba, Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro subxaana wa tacaala, muraadadooda Allah u sahlo. Intii reerar lehna reerarkooda reerar barakaysanoo khayrla Allah uga dhigo. In allaal intaan lahayna Ilaahay reerar khayr badan oo barakaysan Allah siiyo, dhinaca wiilasha iyo dhinaca gabdhaha dhammaantoodaba. Ilahna subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Allahna waafajiyo. Waddankeenana waddan khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu maamulo, noo degano, khayr iyo wanaag lehoo baraka leh Ilahi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.